Iyadoo dunidu ay si weyn ula tacaalayso xanuunka saamaynta laxaad kale ku reeba ee coronavirus, ayaa deeqdii ugu horreysay ee Somaliland soo gaadha ee lagaga hortegayo xanuunka coronavirus waxa ay ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanay ka soo degtay gegada diyaaraduhu ay ka hadaan ee Cigaal International Airport. Deeqdaasoo isugu jirtay waxyaabaha kala duwan ee lagaga hortago sidii ay bulshadu iskaga ilaalin lahayd xanuunkani coronavirus. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland oo si wada jira bulshada fariin ugu diray. Sidoo kalena waxa ay ka digeen khatarta uu leeyahay xanuunkani. Waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiirka maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ay si wada jira ugu mahad celiyeen dowladda ay ka timid deeqdani ee Imaaraadka Carabta, waana deeqdii ugu horreysay ee Somaliland soo gaadha.
Waxaa sharaf noo ah aniga iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, guddida u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus iyo maareeyaha madaarka iyo dhammaan madaxda kale dalka halkan joogta. Waxaa sharaf noo ah maanta inaanu guddoonno deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xidhiidhka siyaasadeed, xidhiidhka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka.
Waxaa mahad iskale marka ugu horreysa Ilaaha subxaanahu wa tacaala nicamka badan nagu manaystay. Deeqdan maanta laynoo keenna nicamkiisa ayay ka mid tahay. Mahadnaqii waxaa dhameeyey wasiirka caafimaadka. Ani wuxuumaan doonaya munaasabadda inaan kaga yara faa'iidaysto oo fariin aan yara xasuusiyo intiina halkan joogtay, intiina daawanaysaba. Fariintaas waxa weeye qalabkan laynoo keenay si aynu ula tacaalo xanuun kan la yidhaahdo coronavirus ee caalamka mataqaana ku habsaday maanta. Ka horteg mooyaane ka dabatag ma laha badan. Sida looga hortegi karaana waa laba shay un. Waxa weeye gacmaha oo la dhaqdo oo la badiyo gacmaha sida loo dhaqaayo iyo iyadoo la kala fogaado. Labadaas shay ayaa loo baahan yahay.
Xanuunku waa safmar si la sheegay, dhakhaatiirta ka warantay, waa xanuun safmara. Marka xanuunkaa safmarka waxaa loo baahay qofku inuu ka digtoonaado muddada uu kulul yahay ayuuna dhaafayo haddii aan la idhaahdo. Waanuna dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Ummaddeena iyo ummadda islaamka iyo caalamkana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana wataala awooddiisa weyna tusaye, Ilaahay inuu intaa ugu ekeeyo oo Ilaahay ummadda u saamaxo. Waana ka waraysaan Ilaahay subxaana watacaala cidna ma asiibo oo dhibaato uma geysto ilaa iyagu isu geystaan mooyaane. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir buu Ilaahay leh ayuuna leeyahay subxaana watacaala. Musiibo dhacda kuma dhacdo, iskama timaado, ilaa waxay ku timaadaa uun dhib aynu kan isu geysanay ama macaasi aynu gallay ama dulmi aynu iska gallay. Wa an yanfaca biha alumma alislaamiya caamatan wakhaasatan an yanfaca Allahu subxaana wayarfaca hada alwabaa can ikhwanina fi الإمارات العربية المتحدة. فنشكر لحكومة الإمارات العربية المتحدة وأيضا شعبها المعطاء الصديق، ونقول لهم هذا يوم الذي نعرف بين الصديق، الذي نميز بين الصديق والعدو. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بكم، ونسأل الله أن يحرسنا بهذا. وهذه المعدات الطبية خاصة التي معدات كلها معدات وقائية، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع المسلمين بهذه وينفعنا وينفع.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real, Hargeysa.